Asxaabta waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay banooniga. Waryaa habeenkii waa la xamuud raageeyo, ciyaarihii soo dhamaaday baan eegi doonaa, iyadoo Liverpool runtii ay ku tashanayso shub isku aadka ciyaaraha Champions League, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaara. Habeen weyn buu ahaayo ciyaarihii Yurub ay soo gabagaboobeen, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool ay garaacday kooxda Napoli oo ay soo afjartay Napoli oo aan seasonka marna laga adkaanin. Waxay soo afjareen unbeatenka ay ku jirtay xilli ciyaareedka Napolitaanku tartamadoo dhan. Caawa Anfield baa lagu soo gabagabeeyey, oo weliba nimankoo madaxu ayaantan jabay oo Liverpool, nimankoo ayaantan iska shakiyey oo Liverpool ah, nimankoo ayaantan moral jabay oo Liverpool ah ayaa ku madax degsaday nimankii Italyaanka ka socday ee Napoli. Habeenka waxaa lagu soo afjaray Anfield iyagoo aan season kuwan laga badin, laakiin still waxay ku dhamaysteen kaalinta koowaad ee groupka ku dhamaysteenoo, oo waxay ahaan doonaan kooxda tan ee Napoli kooxda kusoo baxday kaalinta koowaad ee groupka kan Liverpool ay ku jirtay. Taas waxay ka dhigantahay Liverpool inay ku tashanayso isku aad adag wareegga 16-ka, isku aadkiisa la sameyn doono dhowaan. Champions League waxay ku beegmi doontaa kooxaha kaalmaha koowaad kaga soo baxa groupkoodu, oo aad ogtahay kuwa waaweyn ay kasoo baxayaan seasonkan, marka laga reebo kuwa ay isku wadanka yihiin mooyaane. Waxay ku beegmayaan kooxaha kaalmaha koowaad groupkooda kaga soo baxay, sida nimanka la yiraahdo waxay ku beegmayaan Real Madrid. Sidoo kale waxay ku beegmi karayaan kooxda kubadda cagta ee Paris Germany hadday groupkooda kaalintood kaga soo baxaan habeenka. Waxay ku beegmayaan sidoo kale Madrid. Horta waaba ciyaar muhiim ah oo ay wajahayaan kuwa ka xitaa Bayern Munchen ayay ku beegmi karaan Liverpool. Marka Maxamed Salah ayaa gool dhaliyay, kadib Nunes ayaa xilli dambe gool dhaliyay. Waxay laba gool oo gool hayuba uu gaari waayo xilli dambe lagu shubay Napolitaanku, sidaa ayaa looga badiyay. Marka Liverpool isku aad adag ayay seasonkan wajahayaan. Marka Liverpool laakiin guusha muhiim bay u ahayd, xitaa horyaalku xataa waxaa laga doonaya inay dib ugu soo kabtaan guuldaradii maalmood soo gaartay oo ay muujiyaan weli inay nool yihiin, naf ku jirto, marka ay la ciyaarayaan toddobaadkan Tottenham oo runtii iyaguna habeenkooda kan baxsaday xilli ay halis galeen. Maxamed Saalax iminku waa xilli ciyaareedkan ciyaarto ugu goolasha badan Champions League weeyaan. Runtii wuxuu haystaa 7 gool, taasoo ka badan cid kasta. Kylian baa lix soo maraya iya Lewandowskina xilli ciyaareedkan goor ruuba harayo, dhibtiisu dadku waaba karaysanayaan. Weliba Maxamed Saalax wuxuu haystaa gool lamid ah intuu taariikhda ka dhaliyay Champions League ninka la yihahdo Neymar. Neymar 80 ciyaar uu Champions League ciyaaray, 43 gool buu dhaliyay, 30 buu caawiyey. Tartankan hal jeer buu ku guuleystay, halka Maxamed Saalax isna 77 ciyaar uu ciyaaray tartankan, 43 gool uu haysto, labana uu caawiyey runtii, 12 gool uu caawiyeen raahde, kuna guuleystay hal jeer tartanka Champions League. Marka Liverpool habeenku waxay u ahayd, Jurgen Klopp ayaa hogaamiyey kulankiisii 400aad kooxda Liverpool tartamada oo dhan, waxaanu noqday tababarihii afraad taariikhda soo maray Liverpool oo historyga gaara 400 oo ciyaarood in kooxdan uu hogaamiyo, kadib Tom Watson iyo Bill Shankly iyo Bobby Paisley. Weliba 100 ciyaarood ayuu Champions League ninkan waayihiisa hogaamiyey. Habeenko Liverpool way adkaatay runtii, iyadoo ninkii Kvaratskhelia uu caawa dhibay Arnold iyo ciyaartooyga kooxda Liverpool, laakiin habeenkaasna waa la joojiyay runtii, walow gool isagu caawiye la diiday. 8 gool ayuu ninka kanu seasonka u dhaliyay kooxdan, isagoo 10 gool caawiyay runtii, waxaana loo arkaya inuu yahay Maradona cusub. Xitaa wuxuu yahay ninka saddexaad xilli ciyaareedkan ugu gambiska ugu badan dhamaystiray 90 daqiiqa ciyaaraha, laakiin habeenku kooxdiisii waa la garaacay. Marka guul muhiim bay gaartay kooxda Liverpool runtii, shuushka iska soo qaaday ka hor ciyaarta ay Tottenham la ciyaarayaan. Marka waa kayo kuwaasoo iyana habeenka kusoo guuleystay groupkooda runtii. Tottenham qudhooda habeenku inta gool looga hormaray ayaa Tottenham waxay ku dhawaatay in ay mataqaana runtii ay ciyaaruhu Champions League-ba macsalaameeyaan, laakiin ugu dambeyntii ciyaartoodii way adkaadeen runtii, iyagoo goolkii looga hormaray ciyaarta bareejeeyey, welibana xilli dambena ay goolka guusha dhaliyeen nimanka Spurs ya oo Marseille. Caaw waxaa gool ka khasaaray wiilashii Arsenal. Tavares baan arkay kubad cirkaa marsiinaya, kii kale muxuu ahaa Kolasinac oo kubadda geeska marsiinaya. Sanchez kuwan waxba ka qaadi waayey habeenka kooxdan maxaa ladahayay Marseille. Runtii way soo gudbeen nimanka la yihahdo Spurs oo runtii cayaar muhiim bay habeenku soo gudbeen, iyadoo Antonio Conte banaanka uu joogay habeenka oo ciyaartan uu banaan joogto ka ahaa, maadaama uu ciyaartan riid ku maqnaa. Marka sidaas bay ay ku hareen nimankii maxay ahaayeen Marseille oo u baahnaa guul inay kusoo baxaan, halka Spurs kusoo bixi karta xitaa bareejo, inkastoo looga horumaray Spurs gool. Lenglet baa gool keenay, kadibna xilli dambe Højbjerg ayaa gool dhalay runtii. Marka wiilasha Conte way soo gudbeen runtii. Habeen muhiim bayna qaadatay kooxda kubadda cagta ee Spurs. Marbay Yurub Liiga yaa.
Ku dhawaadeen Spurs inay ka ciyaaraysa markii goolka lagu lahaa, laakiin way soo laabteen runtii oo ay natiijo la yimaadeen. Wuxuu ahaa habeen groupka D koox walba ay chance u haysatay ay kusoo bixi kartay ya, laakiin Spurs ba ugu dambeyntii kusoo baxday. Tusaalahaan oo kale, Spurs waxay kusoo bixi kartay guul ay ciyaartan ka gaaraan, kaalintooda kusoo bixi kartay. Sidoo kale bareejo ay galaan, wareegooda 16-ka ku xaqiijisan kareen. Sporting oo kale guul ay mataqaanaa gaaraan, kaalintooda kusoo bixi lahayd haddii Spurs guuldareysa, yacni ku guuldareysa lahayd inay badiyaan, bareejanaba already wareega 16-ka ay ugu soo gudbi lahaayeen. Frankfurt oo kale guul bay wareegan ugu soo gudbi lahaayeen runtii wareega 16-ka haddii Spurs guuldaray soo gaari lahayd. Marseille oo kale guul bay wareegan ugu soo gudbi lahayd. Haddase groupkii habeenka kan ay kooxuhu kan ku wada jireen, Tottenham ayaa heshay kaalinta koowaad, halka Frankfurt ayana heshay booska labaad ee ciyaaraha, iyadoo laakiin Tottenham laga soo calaamaday habeenka in hal mar xitaa kubadda ay ku taawi weysay dilinta ganaaxa kooxda Marseille. Waxay ahayd markii saddexaad taariikhda Champions League lagu arkayo koox in gebi ahaanba loo diiday qeybta koowaad inay ku taabtaan dilinta kooxda kasoo horjeeda kubadda. Marka Ingiriiska laga tago kooxahoodana, habeenka waxa ina la soo calaamadeeyey guushii Munchen ay ka gaartay Inter Milan. Inter Milan waa la garaacayo, Munchen waxba lagama qaban karo. Waa kooxda kaliya taariikhda saddex jeer oo kala duwan wada adkaanaysa kulamada groupkoodu Bayern Munchen, waana kooxda kaliya taariikhda 2 sano isku xigta gruubyada ka sameynaysa sida kan inay dhammaan badiyaan lixdooda ciyaarood. Nimankaas waa niman banaankooda yaallo, no Lewandowski no problem. Pavard ayaa gool dhaliyay runtii, iyadoo xataa Jeffrey Moitin uu shabaqu gaaray. Moitin iminku lix ciyaaro isku xiga ayuu Bayern Munchen gool dhalinayaa. Flopkii hore kooxda Stoke, Freiburg, Augsburg, Hoffenheim, Barcelona, Mainz iyo Inter Milan ayuu ninkaas shabaqoodu gaaray runtii. Walow Inter Milan habeenku ay wajahday 15 shoot 45 daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta ay habeenku Munchen la ciyaarayeen. Waa markii ugu badnayd Nerazzurri qaybta koowaad sidaa loo cadaabo tan iyo saddexdii marka taariikhaha la bilaabo la aruuriyay. Sidan oo kale xitaa Barcelona bay kala kulmeen in loo aruuriyay 12-kii bishii Oktoobar. Midda kale, habeenku waxay ceeb weyni ku dhacday Atletico Madrid oo ina laga badiyey ciyaarteedii Yurub ee UEFA Champions League. Atletico ceeb weyn ayay la baxday runtii, sanadkan sanad xun buu u ahaa. Habeenkuna Porto ayaa 2 gool iyo gool ku garaacday. Ya waxayna taa ka dhigan tahay iska dhaaf Atletico ee Champions League goor rabe ka hareyne, xitaa Europa League way usoo bixi kari waayeen oo kaalinta ugu hooseysa groupkooda ayay ku dhameysteen. Europa League xitaa way waayeen. In Atletico ku dhameysato kaalinta ugu hooseysa groupkoodu waa markii ugu horeysay ever ee taariikhdu sida ku dhacaysa. Marka Atletico habeen xun bay galeen, xilli Barcelona ay madax degsatay afar gool ku badiyeen, iyadoo Alonso gool dhaliyay, Torres laba dhaliyay, xataa yarka yare Torre isna uu gool dhaliyay runtii. Barcelona mar ay hareen way ogaayeen, ciyaartooygooda qaar xataa way kala dhigteen runtii, saas jirteen way adkaadeen, iyadoo Pablo Torre markii ugu horreysay safkood Barca ugu soo bilowdan uu dhaliyay goolkii ugu horreeyay kooxda. Xitaa Ferran Torres isagoo 22 sano jira, 245 maalmood ayuu Torres Ferran weeyaane wuxuu noqday daa'irkii ugu yaraa ee Barca laba gool ugu dhaliyay ciyaartii ugu horreeyay safkooda ugu soo bilowday ciyaaraha kan Yurub ee Champions League. Marka habeenkii weynaa ayaa sidaa kusoo dhammaaday, iyadoo wararka ugu weyn ciyaaruhuna uu yahay Madrid oo habeenku ciyaaraysa. Toni Kroos ayaa wacad ku maray inaanu koox kale u ciyaarin. Halkan ayaan sii jooga uu leeyahay, halkan ayaan ku duqoobaya uu leeyahay, balse ma garanayo waxa dhici doona. Laakiin bal wuxuu ninkan sheegayaa inuu Madridistuhu kadib koox kale u ciyaarin, xilli habeenku lasoo warinayo Benzema inuu ciyaartan Champions League seegayo. Ballon d'Or ayaa tababar badan aanu qaadan, marka Madrid uga horreeya inuu soo baxdayo, marka ma la doonayo ninkan halis la geliyo. Marka Karim Benzema waxaa la sheegay inuunu ciyaari doonin ciyaarta Celtic ay habeenku la ciyaarayaan, xilli Cristiano Ronaldo toddobaadkan uu buuq kale dhexda ka galay, walow uu ninka kan kooxdiisa adkaatay, laakiin mar kale waxaa la arkay Ronaldo inuu gacan qaadi diiday nin isagu wax ka sheegay. Falanqeeyaasha Ronaldo ma aqbali karo cid isagu haysa. Hore buu Jamie Carragher u diiday inuu salaamo dad kale, salaamo isaguna ku xumeeyey. Ilan Jamie Ronaldo dhowr mar buu dhaleeceeyey. Toddobaadkan waxaa la arkay Ronaldo u dhalay, yacni gacan qaadi waayey saaxiibkiisii hore Gary Neville. Yaa ilan Gary Neville maalin Ronaldo wuxuu yiri Ronaldo markuu Man United u ciyaarayay iyo markaysan u ciyaarin, Man United waxay fiican tahay markaan odag u ciyaarin, taasoo Ronaldo ka careysiisay, saaxiibkiisii horena salaanta lacag maray. Marka waxaa la yiri Neville markaadi kugu timaaday. Neville ayaa saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay yaa Ronaldo uma dhaqmin buu leeyahay sida qof aniga la soo garab ciyaaray, yacni ima muujin xataa inaan saaxiibkiisii ahay, isku soo koox aan ahayn, koob aan kusoo guuleysanay, inuu dadka kale salaamo anigu i salaami waayo. Ya Ronaldo wuxuu mu u dhaqmin buu leeyahay sida qof aniga la soo ciyaarayo, isla soo ceshnay buu leeyahay runtii. Gary aad buu kaga carooday Cristiano Ronaldo. Xitaa ninka Evra la yiraahdo ayaa amaan ugu qubayay Rashford. Wuxuu leeyahay ma la yaabani buu leeyahay inuu Rash dhaliyo 100 gool ya.
Wuxuu u socdaa wiilwiilkan inuu noqdo mid kamid a ciyaartoy ugu fiican dunidu, hubaashii buu leeyahay runtii. Halka laacibka kooxda Man City u ciyaaray Julian Alvarez uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ka garab ciyaaridda kabiirka weyne Messi. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka ugu fiican dunidu yah ayuu Messi ku tilmaamay. Weliba Messi wuxuu koobkan adduunku yahay kiisii ugu dambeeyey, waana halka koob ee CV-giisa ka maqan. Haddii uu Messi dhammaystiro CV-giisa koob inuu kusoo daro koobka adduunku, odaga lugtaa looga ag xirayaa ariga ileen good baa lagu magacaabay ileen koobka waa kas u dhiman odagu gaadgaadaye. Ramosna wuxuu rajeynayaa ya in uu wanaag ku dareemayo kooxda PSG, waxaanu ciyaartoogu sheegay in uu ku qanacsan yahay in heshiiska loo koriyo. Waan arki doona waxa dhaca. Ninkan wuxuu rajeynaya in PSG heshiiska u kordhiyaan, xitaa Messi inay cishtaan bay doonayaan, walow Barcelona, Inter Miami doonayaan. War saaxiibayaal, nabadgelyo.